Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waraysi khaas ah oo warbaahinta ku siiyey magaala xebeedda Berbera waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo khuseeya siyaasadda Somaliland ee wakhtigan iyo weliba inuu quudareynayo inuu ku biiro siyaasadda Somaliland. Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay tahay markii koowaad ee uu ka hadlo arrimaha siyaasadda ka hor iyo kadibba intii aabiyuu gudaha ugu jiray siyaasadda oo nus qarni ku dhoweyd, ayaa ugu horeyn wuxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda Somaliland ee xilligan.
Siyaasadda Somaliland marka guud ahaan loo eego, dee guul weyn bay Somaliland maraysaa. 27 sannadood ayay Somaliland maanta nabadgelyo iyo isu tanaasul iyo doorashooyin, shan doorasho miyay ahayd intay Somaliland qabatay oo halkan lagu qabtay. Markaa maxaa ahayd, meel wanaagsan bay maraysaa. Dimuqraadiguna waa la kacaa, waa la kufaa. Markaa maxaa ahayd inaynu nidhaano, maxaa ahayd, gaal waxay tidhahdaa glass half full ama half empty. Inaad tidhahdo galaasku wuxuu nus baa madhan iyo inaad tidhahdo nus baa buuxa, de waynu nidhahnaa nus baa buuxa oo aynu had iyo goor halka wanaagsan ka eegna. Markaa ismalihi Somaliland meel xun bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa.
Waxaad tidhi wakhtigan xaadirkaa chance aan arkayo oo iga bannaan inaan siyaasadda Somaliland aan gudaha lugaha usoo geliya ima bannaana. Waxaad ka warqabtaa raggii aabbaha xilligii siyaasadda ay isku midka ahaayeen, inamadii ay dhaleen sida ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, siyaasadda way tijaabiyeen, way galeen. Maxaa adiga kaa hor istaagaya inaad gasho oo aad tijaabiso oo aad gudaha usoo gasho?
Waa su-aal aad u wanaagsan, laakiin anigu taan qabo midkoodna guul kama keenin kuwii siyaasadda aabbayeeshood ku jireena galay. Midda kale, siyaasadda dee masabdoon anigu maihiyo, masab ma doonayo oo in la yidhahdo Cali Maxamed wuxuu noqday prime minister ama wuxuu noqday minister ama wuxuu noqday waxaa, anigu taasi fikraddayda kuma jirto. Haddii aanan wax qaban karayn, aanan wax horumar samayn karaynin, anigu inaan aqala ka dhistana ma doonayo, inaan ka taajira. Annaka adduun maxay ahayde kii aabbahayba iyo awoogay baanu ku kharash karayna. Marka annaku adduun inaanu ka samayno siyaasad fikraddayada maaha. Marka haddii aan meeshii aanay jirin siyaasad loo dhan yahay oo wax waddanka loogu qabanayo, dee inaannu iswisikhayno ma doonayno.
Waaye Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaan ku weydiin lahaa muddadan iminka dalka aad joogtay, madaxweyne Biixi go'aamuu qaatay hanti ama ilihii dhaqaalahee dalka oo muddadii 7da sannadood ee xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo ay ilihii dhaqaalaha dad barayfida ku wareejisay dib ayaa loo soo celiyey. Sidaad u aragtaa?
Wallaahi ereyada mataqaanaa maxaa nin aan maxaa ahayde garta garanayn baa isha ka rida baa la yidhi. Anigu sidii hore lagu siiyey dadkaa laad sheegaysidna ma garanayo, dee umaan kuurgelin. Sidan sifahan uu madaxweynuhu uga qaaday ama laleeyahay jareedahan ku arkay uga qaadayna maxay ahayde dee weli aad looma soo bandhigin. Markaa maxay ahayday in wax aanan hubin inaan wax ka sheegaa waa khalad. Laakiin dee maxay ahayday sida caalamka aan ka arkay magaalada Hargeysa iyo Berbere iyo dadka intooda badani way ku raacsan yihiin inuu hanti soo celiyo. Laakiin waxaa wax walba ka wanaagsan horta in laynoo soo bandhigo habkii loo soo ceshanayay iyo khaladaadka lagu arkay. Marka inaan wax badan arrintaa ka idhahdo ma doonayo, laakiin dadku way ku faraxsan yihiin.
Cali, dib baan uga noqonaynaa bal siyaasadda Somaliland iyo xilligii madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay. Madaxweyne Cigaal waxaa la yidhahdaa waa rukumadii Somaliland ama dowladnimada markuu yimid ayay aasaasmeen, oo waxaa imika lagu shaqeeyaaba waa intii Cigaal u dhigay. Xisbi ayuu sameeyey la yidhaha Udub. Xilligaa tartankii u horreysay oo galay, Allah yarxame ee isagu muu joogin, Riyaal ayaa tartanka ka qayb qaatay, way ku guulaysteen. Tartankii labaad ee madaxtinimada dalka loo galay, xisbiga Kulmiye oo Siilaanyo oo madax ka ahaa ayaa ku guulaystay. Waxaa dhacday in doorashooyin xisbiyada dib loo furay oo xisbiyadu tartan dib u galeen. Xisbigii Udub waxaa leeyahay xilligaasi dad badan aaminsan yihiin in si taariikhdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xisbigaa loo baabi'iyo loo riday oo aanu tartankaa kaba qayb qaadanba. Kolley siyaasadda nabad la socotaa, arrinkaa ka warran, saad u aragtaa?
Xisbiga sidaa dee anigu isma lihi mataqaanaa maxaa dee dad baa xisbigii daboolay oo doonaya inaanu soo bixin. Anigu aragtidayda sidaan u arko waxa weeye, xisbigaa waxaa maamulayey Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Labada nina iyagoo haysta xukunkii xisbiga uu baaba'ayna waa labadooda. Labadoodaba midkiiba 50% baan saarayaa xisbigaa baabi'intiisa.
Ugu dambeyntii, Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xaaladda dalka waad aragtaa, siyaasadda Somaliland hadda arrimaha dibadda aad baa loo dhaliilayaa, ba arrinkaasaad u aragtaa?
Maya, waxaa ahayday waxyaabo fara badan baa jiro oo waddanka la dhaliilayo. Maxaa ahayday, dowlad cusubna iminka way dhalatay oo madaxweyne cusub waa la doortay. Maxaa ahayday, iminka only 8 bilood buu hayey, maxaa ahayday, xukunka uu hayey. Bal wuxuu la soo socdo aan aragno oo isagana ha la sugo ilaa iyo intuu sanad, sanad iyo badh dhammaysanayo. Laakiin wax aan dhaliilahayni adduunka ma jiraan. Maxaa qof walba sibuu u arkaa. Markaa maxaa tii hore iminka dhammaatay wakhtigeedii wuu tegey, laakiin waxa weeye iminka in laga war sugo madaxweynahan cusub iyo dowladdiisa cusub inay maxaa waxyaabaha ay soo bandhigaanee boolisigooda ah. Waxaanan anigu rajaynayaa dadka Somaliland waa dad iyagu siyaasadda anigu waxaan qabaa uga khabiirsan ama uga furfuran ama uga firfircoon madaxda xukumaysa. Maxaa ahayday, meesha xisaabtu ka xuntay haddaan anigu ku noqdo waa baarlamaanka. Baarlamaanku shaqadoodii kama soo baxayaan. Baarlamaanka waa baarlamaankii sharci dejinta la doortay, waa distoorkooda waa inay ku noqdaanoo ay awooddooda isticmaalaan. Guurtidiina waxay noqotay House of Lordskii Ingiriiska ee la iska dhexlayay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.